Hindiya kusoo dhaqmay, Malaysia igu cusbeyd. Jaanqaad cusub buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa isaan guys, dhammaantiin channelka aad daawanaysa Ibrka Darbo. Waxaan rajaa dhammaantiin caafimaad qabtaan, isku soo noqosho wanaagsan guys. Intaan muuqaalkan u gudgeli ka hor, haddii meeshaan ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkan noo like garee.
Okay. Saarti.
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Thank you.
Guys, sidaa title kusoo aragteen, waxaan rabnaa inaan sameeyo muuqaal meel kasoo arkay, YouTube kasoo arkay, rag cadaan ay sameeyeen. Kulley xuquuqda ayagaa iska leh, laakiin waxaan rabnaa asxaabteeda inaan ku sameeyo. Intaan asxaabteeda ku sameynin ka hor, adiga hadda daawanayo, goormii kugu dambeysay inaad oyso? Sababtana maxay tahay? I'm sorry haddii aa dhibaato kale iyo waxyaabaha adag ku haystaan. I'm so sorry ku dhahay insha Allah. So waxaan sameynaa, asxaabta ila joogto, walaaladii qaaliga, ayaan kaamirada u dhiibi doonaa. Qof walbana waxaa weydiinaa xilligii ugu dambeysay uu ilmeeyo iyo sababta uu ilmeeyo. Soo wanaagsan.
Fadhiisa ba sababta oos maxaa loo sheegay? Maa dadka ku ordayaan?
Ah, haddii part two la socodsadaa sameynaa.
Eh.
Gadaal u dhiganaa.
Saasa.
Ah, haddii part two la socodsado, muuqaalkan waa badin doona insha Allah. Part two haddii socodsado waa sameyn doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome channel Ibrka Darbo, you guys. Kusoo dhawaada muuqaal xiisa badan, muuqaal oo different eh. Maasha Allah tabaaraka asxaabta, caawa ku faraxsanahay channelka Ibra nagsoo muuqanayo. Maxaa yani labadan beri channelka xog qof haastaa.
Aad iyo aad.
Qof ileh male. Haddaa waa jabsan karaa, ma fahamtay? Xugmadaas oo leeyahay.
Aad.
So halaas kaftan asxaabta, maasha Allah tabaarak Allah. Asxaabta Ibrka Darba waxuu socdaa 200K subscribe. So asxaabta, halahan number idinka oo soo dadaasheen keenteen, waa codsi asxaabta saa numberka oo keenteen u dadaalayna 200K galo. 200K adoo galo inta ani Malaysia joogo ama insha Allah bidmi kareem, insha Allah xafla u sameynaa, anaa u sameynaa. Asxaabta, please subscribe saar haddaa rabtiin Ibrka Darba xafladiisa 200K. Markaan different ka dhigaa insha Allah, meel special u sameynaa, xaflo inaba caadi ahna u sameynaa. So caawa maxaa waa barnaamijka?
Waxaan ku weydiinaynaa last time aa ilmeysay iyo sababta aa ilmeysay.
شوفوا فيريا، شوفوا يعني اصحاب عربة joog kastoo iyo khaata. Last time waxaa ooyay qof
Oh, sorry.
Sometimes waqtiga qofka markaa wada qaadanaysid farxad waaye. Sometimes wax badana nolosha ka ogaanay. Ani ma sheegaya, yani ma dhihi kariya sababtaas inaa inta ka sheego, because ilaan hadda xataa YouTube-ka weligaa ma ka sheegay sababta, laakiin yani before wuxuu ahaay 5 bil.
5 bil ka hor, okay.
Shantaas bil waxaa xasuustaa inay ahayd ayaamaha adduunka igu xumeed lidaraja YouTube-ka ka baxay, waa kasoo maqnaaday, madaxaa soo degsaday, bulshada dhan oo social media dhan waa ka baxay. Daasoo xataa 100K waa ka daahay inaan galo, laana nafsiidey qof haddaa adu qosli karin, haddana ma xanuun imkase qofka usku jibi inuu qosli, haddana qosol kusoo naqto.
Oh, sorry.
I'm so happy, alhamdulillah, still here with me. Waa isla soconaa, laakiin yani xanuun soo marnaani usi.
Yeah, sorry.
يعني مشاكل.
Nolosha saas eh.
Ya maalinta oo xoogna igu darna ooyinta saanii sheego, maalinta oo lugtii camaliyada lii sameyna anoo soo jeedaa lii khali. So maalintaas in my life noloshiisaa lii dhali ma hilmaami doonay, kaas xanuun waaye. So I think that's enough. Ina wax kale sheegi maro, waa
Yeah, enough. Waxaa noo sheegtay xilliga ugu dambeysay inay ahayd 5 bil ka hor iyo sababta ugu weysay. Thank you.
You're welcome.
So farxada ku rajeynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan mar dambe ilinkaa imaan doono.
Dhammaanteena insha Allah, dadkan daawan xitaa rajeynaa.
Insha Allah. Insha Allah. Okay, Huda, soo dhawo.
Anyway, thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Ibraka Darba kulligiin dhammaan intaan iyo salaamaha. Waxaan ku faraxsanahay awshay channelkan inaan kasoo muuqdo. Mar hore kasoo muuqdo, laakiin maanta waxaa jeclahay inaan saan mawduuc xasaasi inaan uu soo muuqdo.
Intaanan mawduuc intaan mawduuc u gudagelin ka hor, xasuus haddii jirto, waxyaaba haddii jirto, waa kaa raargelinaa.
Insha Allah warajeyna ani xataa. Okay, hadda mawduuciina gelaynaa.
Okay, su-aasha koowaad waxaa waaye, goormay ahayd xilligii kugu dambeysay aa ilmeysa, sababtana maxay ahayd?
Ah. Markuu jaceylkay baxay.
Oh. Oh.
Ah, Qofa aad iyo aad qalbiga u siin marka wadanka tagay oo safray.
Okay. Xilligay ahayd?
Oh my God.
Oh, sorry.
No way, no way, no.
If you wanna private oo ka dhigi kartaa.
My private maka dhigay.
I'm sorry.
Koon inaa su-aashii weydiisay.
Okay.
Waxaa jeclaa inaa oo seriouska ay jawaabo.
Okay.
2 beri ka hortiisa waaye.
2 days kahor. I'm so sorry. Waxaan rajeynaa insha Allah dib dambe inaadan ilmeynin oo u farxad doontid insha Allah.
Insha Allah. Waxaa adduunka waxaan qalbigaaga markaa qaf siisid, qofka aa waqti qurux badan qaadateen, qalbiga aad iyo aad iyo aad u galay oo safar deg deg oo wadanka laabtay, meeshuu ku noolaa aaday, waqti qurux badan qaadateen. Ani keligay malaa yani waa ilmey ama qalbi ahaan waxaa umaleynaa qofkaasna qalbigiisa waa ilmey. So yani laakiin qalbigay wuxuu jabsan yahay qofkaas markuu baxay. No, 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 mida qofkaas markuu baxay qalbi aad iyo aad ii jabay, aad iyo aad u ilmey. So waxaa rajeynaya insha Allah inuu dib igu soo laabanayo.
Yeah, insha Allah waa ku rajeynaa, waan rajeynaa insha Allah dib dambe inaad ilmeyn doonto.
Adina waa mahadsan tahay inaa waqti isiisa oo ku hadlo.
Adigana waa ku faraxsanahay inaad igala soo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan, Huda.
Hambal.
Yeah, nolow Friixa, soo dhawo.
Waa mahadsantahay bo macaan.
Cabsi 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 aa kaa muuqdo.
Maasha Allah. Waa markii ugu horeysan dhihi karaa.
Ah, yes, of course. Channelkayga kasoo muuqato. Yaa ku faraxsanahay insha Allah ma noqon doonto marka koowaad.
Thank you, thank you.
Insha Allah koley barnaamijka aan wado waxaa waaye last time aa ilmeyso iyo sababta oo ilmeysa.
Barnaamijkaas waaye.
Saas waa barnaamijka.
Wow. Waa salaamayaa wiilka walaalkayga barnaamijka watana, maasha Allah, waa barnaamij aada u qurux badan.
Barnaamij aad u casuumaad iska dhe.
Kuwaanka inaan saaranayay ma malaynaynin. Horta markii iigu horreysay miyaa mise markii iigu dambeysay?
Last time kugu dambeysay.
Last time oo iigu dambeysay ilinta dhabta dhabta aan dhihi karo. Markaan ku cusbaa Malaysia. Caqabado badan aan la kulmay awgeed.
Okay, waa adiga 4 bilood meelahaas anoo kula socdo.
3 bilood.
Ah, 3 bilood ka hor. Okay, reasonka mana sheegay mise waa noo qarinaya?
Reason walahi reason saa u weyn aan dhihi karo reasonkaas iga yimisa ama shaqsi baa iga ilmisay ma dhihi karo. Laakiin Hindiya kusoo dhaqmay, Malaysia igu cusbayd. Jaanqaad cusub buu ahaa, buug cusub aan furay uu ahaa.
Aad iyo aad.
Caqabadihiisa aad iigu batay anoo Hindiya dee dhowr sano joogay oo markaan ku cusbaa xitaa saa la iiguma soo dhaweyn xanuunka badan, laakiin Malaysia lugtaa qaadid waa cashar cusub. Marka maasha Allah.
Cadaanka xataa waa kugu qosli.
Shubkay ku qosla. Laakiin waxaan idin dhahayaa qofkii maaragtay caqabad ama wax yar mara wuxuu ka bartaa.
Aad iyo aad.
Marka Malaysia maasha Allah imtixaan badan tahay.
Waxba ka baranaysaa.
Qof adag baa ka bixi kara. Qof family ama maaragtay qof dhalinyaro ah oo maaragtay keligiisa unbaa fahmi kara.
Beenta ma.
Laakiin qof lala socdo waxaa moodaa xanuunka inuu ku yaryahay, laakiin xanuun wuu maraya mar walba.
Family haysto.
Marka yaa.
Okay, waa mahadsantahay Friixa. Insha Allah mana ku rajey doono insha Allah ilin dambe, fahantay?
Thank you.
Farxada ku rajey doona, qosolkaasa ku rajey doona.
Thank you, thank you.
Okay, soo aragtay barnaamijkan?
Xanuun waayo, laakiin waa jecelahay inaan dadkana halkaas uga soo wada arko, qof walba maaragtay jabkiisa waa wax laga tillaabsado laakiin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaashay.